Salaam koobidda filimada. Filimkeena maanta wuxuu ku salaysan yahay qiso burcadbadeed oo dhab u dhacday. Qisada filimka waxay bilaabanaysaa bishii Maarso sanadka 2009-ka, iyadoo kabtan lagu magacaabo Richard Phillips uu gurigiisa ku diyaarsanayo boorsooyinkooda iyo baasaboorradooda ka hor inta aanu isaga iyo xaaskiisa Andra ka bixin gurigooda ku yaala magaalada Underhill ee gobolka Vermont. Intii ay socdeen waxay ka sheekaysanayeen welwelka ay ka qabaan isbedelada adduunka iyo sida carruurtooda ula qabsan doonaan, isagoo og in dunidan aysan ahayn tii ay ku koreen iyo in shaqo wanaagsan helisteeda aysan ahayn mid fudud. Markii ay garoonka yimaadeen way ismacsalaameynayaan, kadibna gudaha ayuu galay. Dhan kale, kolonyo gaadiid ah oo wada kooxo hubaysan oo deegaanka ah ayaa gaaraya magaalada xeebta ku taala ee Eyl ee Soomaaliya. Abdiweli Muuse ayaa ku jiifa dhulka adag gudaha teendhada ilaa wiil yar oo tuulada ka mid ah uu si degdeg ah u toosiyo. Kooxda hubaysan ee uu hogaaminayo dagaalyahan la dhaho Garaad ayaa ka caraysan in dadka deegaanka aysan badda u bixin si ay u raadiyaan maraakiib ay afduubtaan. Odayaasha tuulada ayaa sharxay in toddobaadkan iyo kii ka horeeyey ay horey ugu guulaysteen afduubyo, balse nimankii hubaysnaa arrintaasi ma aaminayaan, waxayna ku khasbeen in markabyo cusub la raadiyo. Hogaamiyaha tuulada oo la dhaho Xufaan wuxuu amray Muuse iyo taliyaha kale oo la dhaho Asad in mid kasta uu saddex nin doorto oo ay doomahooda u diyaariyaan safarka. Dhallinyarada waxay isu soo ururiyeen iyagoo isku dayayo inay ka dhaadhiceen Muuse ama Asad in la doorto, waxayna fursad fiican haystaan haddii ay xirfad leeyihiin ama ay bixiyaan lacag yar oo ay jaad ku iibsadaan si ay farxad ugu dareemaan intay badda ku jiraan. Muuse wuxuu doortay saddex nin oo kale ah Bilaal, Cilmi iyo Naaje oo ka yimid tuulo kale. Waxay alaabtii saarteen doontii weyneed, balse Asad ayaa Muuse ugu digay inuu ka fogaado jidkiisa isagoo ku jeejeesayo jirkiisa dhuuban. Muuse wuu necbaa Asad, wuxuuna aad ugu xumaaday markii Asad bilaabay inuu amar ku bixiyo Cilmi oo ka tirsan ragga Muuse. Dhan kale, Kabtan Phillips wuxuu gaaray dekedda Salalah ee Cumaan si uu ula wareego markabka xamuulka qaada MVB Maersk Alabama. Wuxuu salaamay kalkaaliyihiisa koowaad Shane Murphy, kaasoo uga waramay waddada badda iyo xamuulka guud ee ay wadaan. Phillips isagoo ka taxdiraya khatarta burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya wuxuu ku amray Murphy in albaabada iyo mariinada markabka oo dhan la xiro lana sugo. Markii xamuulka la dhameeyey, markabka wuxuu bilaabay safarkiisii dheeraa. Kabtan Phillips wuxuu abaabulay tababaro degdeg ah oo badda lagu sameeyo si shaqaalaha ugu diyaar garoobaan xaalad kasta oo degdeg ah. Arrintaasi waxay siisay natiijo la taaban kara, maadaama uu dhowr daqiiqo gudahood ku arkay laba dhibcood oo yaryar oo kasoo muuqday shaashada raadaarka markabka. Wuxuu wargeliyey Murphy oo uu ku amray inuu la xiriiro adeega degdeg ah ee badda Maraykanka, balse markii uu jawaab waayey wuxuu amray in markabka loo leexiyo dhinaca bidix. Hase yeeshee doonihii yaryaraa ayaa weli daba socda. Phillips wuxuu wargeliyey nidaamka amniga oo ay haweeney ka tirsan ku dhahday inay raacaan nidaamka amniga. Markii doonyaashii soo dhowaadeen wuxuu arkay ragga saaran oo hubaysan. Phillips wuxuu amar ku siiyey shaqaalihiisa inay goobahooda qabsadaan, wuxuuna raadiyaha kaga hadlay sidii isagoo ula xiriirayo markab ciidan, isagoo raba inuu ku khiyaanayo burcadbadeedda. Asad wuu rumaystay wuuna soo kala wareegay, balse Muuse ma aaminin, wuxuuna amray in xawaaraha la kordhiyo. Inkastoo hirka markabka weyn ay ruuxeen doonta yar, Muuse wuxuu ku adkaystay in la socodsiiyo ilaa mashiinka doontooda uu istaago. Fiidkii Muuse iyo kooxdiisa waxay ku laabteen doontii weyneed si ay u hagaajiyaan murankii ka dhex qarxay. Asad iyo Muuse ayaa gaaray heer Asad uu qorigiisa ku qabta Muuse, balse Muuse oo feejigan wuxuu isticmaalay farsamo uu ku dilay Asad, wuxuuna qaatay mashiinkii si uu markabka weyn mar kale ugu soo noqdo. Murphy ayaa markabkooda arkay, wuxuuna wargeliyey Phillips, kaasoo amar ku bixiyey in shaqaalaha goobahooda galaan, dhaqaaqyo iska caabin ahna la sameeyo, islamarkaana waaxda amniga mar kale lala xiriiro. Daqiiqado kadib biyaha ka soo baxa dhuumaha difaaca ayaa howlgeliyey, balse Muuse wuxuu raadiyaha ku amray Phillips inuu markabka joojiyo. Phillips wuu iska dhega tiraa, taasoo Naji ku kaliftay inuu rasaas furo, halka Bilaal uu jaranjaro bir ah u diyaarsaneed kusoo fuulay markabka. Phillips wuxuu amray shaqaalihiisa inay ku dhuntaan qolalka matoorka oo aysan albaabada furin. Burcadbadeedda waxay burburiyeen quful kasta oo ay la kulmaan ilaa ay gaaraan afka hore ay qoryaha ku qabteen Phillips iyo laba kale. Muuse ayaa usoo dhaqaaqay Phillips isagoo ku dhahay, isdeji, qofna wax ma yeeli doono haddii aad nala shaqayso. Markii ay ogaadeen in markabka yahay mid Maraykan ah, farxad ayay muujiyeen. Muusena wuxuu ku dhawaaqay, aniga ayaa kabtanka ah hadda. Phillips wuxuu isku dayay inuu heshiis la gaaro isagoo u ballan qaaday $30,000 haddii ay iskaga tagaan, balse taasi burcadbadeedda ma ku qancin. Islamarkaas injineerka oo meel hoose ku dhuumanayo ayaa daminaya korontada markabka. Muuse aad ayuu u hanaaqay. Phillipsna wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo in markabka xooggiisii ugu dambeeyey uu shaqeeyey, sidaa darteed ay korontada u dantay. Muuse waxa uu ka walwalsan yahay halka ay ku dambeeyeen inta kale ee shaqaalaha markabka. Hase yeeshee Phillips waxa uu iska dhigayaa inaanu waxba ka ogeyn haddii inta hartay shaqaalaha aysan ka soo bixin meesha ay ku dhuumanayaan. Muuse waxa uu ku hanjabay inuu bilaabi doono inuu mid mid u toogto iyaga. Si kastaba haatee hanjabaadiisa ma shaqayn, sidaa darteed Muuse wuxuu go'aansadaa inuu isaga raadiyey shaqaalaha kale. Waxa uu la baxsadaa Bilaal iyo Phillips si ay ugu biiraan raadinta shaqaalaha. Phillips waxa uu ku talinaya in laga bilaabo baarista markabka laga soo bilaabo dusha sare ilaa qaybta hoose ee markabka, balse Muuse waxa uu ogaaday taladaas. Kadib waxa uu fiiriyaa markabka isagoo ku amray Phillips inuu ku hogaamiyo qolka matoorka. Xoogahu markay socdeen, Murphy wuxuu ku sigtay inuu soo baxo kadib markii Bilaal uu hubiyey qolka kaydka, balse nasiib wanaag wuu ka badbaaday. Isla markiiba Murphy wuxuu shaqaalaha ugu digaa in cadowga soo socdaan, wuxuuna ku amray inay qolalka matoorka ku daadiyaan muraayado jaban. Markii kooxda baarista ay soo galeen qolka matoorka, Bilaal ayaa tallaabada ugu horeysa saaraa dhulka, kadibna muraayadahaas ayaa lugtiisa si xun u dhaawacaya. Muuse wuxuu ku amray Bilaal inuu Phillips ku celiyo qaybta kabtanka. Dhan kale Muuse wuxuu sii wataa raadinta, laakiin.
Mugdiga hoostiisa waxaa si lama filaana ugu soo booday qaar ka mid ah shaqaalaha. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa isku dayay inuu toore ku dilo Muuse, balse nasiib wanaag wuxuu iskaga difaacay gacantiisa. Kadibna shaqaalaha waxay raadiyaha ugu sheegeen burcadbadeeda ku sugan qaybta kabtanka inay hayaan Muuse, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay isaga ku bedelaan Kabtan Phillips iyo $30,000. Kadibna ay baxaan. Phillips wuxuu lacagta ka soo saaray qasnada oo wuxuu siiyaa burcadbadeeda, halka Muuse ay shaqaalaha sii daynayaan. Markii Phillips uu isku dayo inuu ka baxo doonta yar, Naaje wuxuu qori baadkiisa ku dhufanaya kabtanka, wuxuuna xiraya albaabka. Kadibna doonta waxay ku dhacday biyaha. Warbixinta ku saabsan afduubka markabka iyo qabashada Kabtan Phillips ayaa loo gudbiyaa markabka dagaal ee Maraykanka oo ku sugan badda Mediterranean, kaasoo loo amro inuu galbeed u dhaqaaqo si uu u qabto doonta yar. Phillips wuxuu isku dayaa inuu daaweeyo gacanta Muuse iyo dhaawac cagta ee Bilaal, balse Muuse wuu diidaa daryeelka, inkastoo uu ogolaado in Bilaal la daaweeyo. Kabtanka ayaa si degan mindi usoo baxsado si uu baandheeshka ugu jaro, taasoo ku dhaliso Cilmi inuu si cabsi leh u qayliyo. Naaji wuxuu ka qaadaa mindida Phillips, wuxuuna ku amraa Bilaal inuu ka durko. Dhowr daqiiq kadib, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ogaaday doonta yar, iyadoo shaqaalihii Alabama ay go'aansadeen inay raacaan doonta iyo kabtankooda. Ciidamada badda ayaa xisaabay in markabka dagaal ee Maraykanka uu ugu yaraan 36 saacood ku qaadan doono inuu soo gaaro. Si kastaba ha ahaatee, doonta yar ma gaari karta xeebaha Soomaaliya, sidaa darteed koox kale ayaa loo diraa. Ugu dambeyn, Xufan wuxuu la soo xiriiraa Muuse oo uu sheegayo in markabka weyn uu cilad farsamo ku jiro, islamarkaana Garaad uu aad u careysan yahay fashilka Muuse, sidaa darteedna ay tahay inay si degdeg ah ugu noqdaan Soomaaliya. Markabka ciidamada badda ayaa soo gaaray iyadoo iftiin xoogan uu ku garaacayo iyo hirar qayle ah oo loogu talagalay doonta yar. Markaas nin la dhaho Nemo ayaa ku hadla af Soomaali, wuxuuna bilaabaa wadahadal isagoo cunto iyo biyo usoo bandhigayo burcadbadeeda. Muuse dhinaciisa wuxuu u sheegaa Nemo in dalabka yahay $10 milyan. Naaje wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka dabin u dhigayaan, balse Muuse wuu ogolaadaa inuu la kulmo ciidamada badda. Laba doon dagaal ayaa usoo dhawaatay doonta yar, iyagoo dalbanayo in kabtanka la tuso. Muuse wuxuu Phillips u kaxeeya albaabka si loo tuso inuu nool yahay, kadibna dib ayuu ugu riixaa gudaha doonta isagoo wadahadalkii la sii wado Nemo. Cunto iyo cabitaan ayaa loo soo bandhigaa, balse Muuse wuu diidaa. Wuxuu aqbali doonaa keliya 10 milyan inta lagu guda jiro wadahadalka. Naaje ayaa aad u hanaaqay, wuxuuna rasaas ka ridaa bistoolada. Ciidanka doonta yar ku hareeraysan ayaa ka baqay in Phillips la dilo, islamarkiiba dib ayay u gurteen. Muuse wuxuu la soo xiriiray ciidamada badda isagoo u sheegay in kabtanka uu nabad qabo, taas oo uu Phillips raadiyaha ku xaqiijiyo. Muuse wuxuu u sheegay taliyaha in lala xiriiri doono marka ay Soomaaliya gaaraan. Habeenkii laba markab dagaal oo kale ayaa kusoo biira doonta yar gudaheeda. Phillips wuxuu codsaday inuu kaado u baxo, Muuse wuu ogolaadaa, balse kabtanka fursad ayuu ka helaa si uu Bilaal biyaha ugu riixo, islamarkaana uu dhanka maraakiibta u dabaasho. Ciidanka badda ayaa arka, balse ma kala garan karaan kan kabtanka ah. Naaje wuxuu isku dayaa inuu toogto, Muuse ayaa ka hor istaaga. Kadibna Muuse laftiisa wuxuu biyaha ugu dabaashaa Phillips si uu ugu soo celiyo doonta yar. Markay soo noqdaan, Naaje wuxuu garaacaa kabtanka. Ugu dambeyn kooxdii ayaa imaatay, waxayna la wareegeen taliska farsamada, waxayna raadiyaha kula hadlaan Muuse. Ninka la hadlayo wuxuu bilaabaa inuu magacaabo burcadbadeeda iyo meelaha ay ka soo jeedaan, wuxuuna ku qanciyaa inay odayaasha beelaha ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ka soo jeedaan, wuxuuna ku qanciyaa in odayaasha beelaha ka yimaadeen si ay u fududeeyaan bixinta madax furashada Kabtan Phillips. Muuse wuxuu ogolaadaa inuu u gudbo markabka dagaal si uu la kulmo ciidamada iyo odayaasha. Isla waqtigaas ciidamada khaaska oo qoriga sniper ku hubaysan ayaa isku meelaya bartilmaameedkooda. Doon yar ayaa loo diraa doonta yar si loo xiro xarig jiid ah iyo in Muuse lagu soo qaado. Waxaa kaloo si qarsoodi ah loogu rakibaa qalab codka lagu dhageysanayo doonta korkeeda. Badmaax ayaa Phillips ku tuura boorso kuna wargeliyay inuu funaanad gashado si uu isu kululeeyo, islamarkaana aanu meesha ka dhaqaaqin. Markabka weyn gudihiisa, kooxda khaaska ah waxay shaqadooda tahay inay si cad u arkaan saddexda burcadbadeed ee doonta ku jira, kadibna ay dilaan. Sida loogu sheegay, Phillips wuxuu xirtaa funaanadiisa jaalaha ay markii markabka ciidamada badda u bilowday jiidista doonta yar. Naaje wuxuu ka qayliyaa Phillips inuu fariisto, isagoo ku hanjabayo in Cilmi aanu jeclayn inuu dhaqaaqo, islamarkaana uu ku amro in haddii uu dhaqaaqo marka la toogto. Mar kale kooxda isnaabarada ayaa isku day sameeyey, balse way ku guuldareystay inay si dhab ah u arkaan saddexda burcadbadeed. Cabsi uu naftiisa ku waayi doono darteed, Phillips wuxuu qaatay qalin iyo warqad si uu dardaaran ugu qoro qoyskiisa. Naaje ayaa arkay islamarkaas, wuxuuna ka qaaday qalinkii warqadda. Phillips wuu hanaaqay, wuxuuna isagoo hanaaqsan riixay oo garaacay Naaje. Markaas Bilaal iyo Cilmi ayaa u gurmaday. Naaje waxay si wadajir ah u garaaceen kabtanka iyagoo gacmihiisa iyo lugihiisa ku xiray xarig. Naaje wuxuu shiday raadiyaha isagoo codsanayo in la ogaado meesha ay joogaan odayaashii. Wuxuu ku baraarugay in odayaasha aysan imaan doonin iyo in Maraykanka been u sheegayeen mar walba. Halkaas ayuu Naaje ku go'aansaday inuu dilo Phillips, isagoo rumaysan in dhammaantooda ay geerida sugayso. Xiisadda waxay gaartay heerkeedii ugu sarreysay. Naajina wuxuu ku adkaystay inuu kabtanka dilo. Markaas waxaa la xaqiijiyey laba aragti oo cad oo sniper ah oo ku saabsan Bilaal iyo Cilmi. Hase yeeshee Naaje weli lama hayo. Taliyaha wuxuu markaas amar ku bixiyey in la joojiyo jiidista doonida, taas oo Naaje ka dhigtay inuu hore u ordo oo muuqaalka daaqadda ka soo baxo. Arrintaas ayaa siisay isnaabarada saddex muuqaal oo cad, waxaana la siiyey amar si rasmi ah loogu tagto. Phillips ayaa qayliyey iyadoo dhiigga ku daatay hareerihiisa. Goobta ayaana isku beddeshay mid shanqar la'aan ah, isagoo weli qaylinayo intii marada indhaha ugu xidhneed ka dhacday, kana marag noqday muuqaalka foosha xun ee hortiisa ka dhacay. Islamarkiiba amar ayaa la bixiyey in Muuse la qabto, waxaana lagu dhigay sagxadda markabka, laguna xiray silsilado, isla goobtiina lagu qabtay. Muuse wuxuu quus dareemay markii uu ogaaday in saaxiibadiisa la dilay iyo in Kabtan Phillips badbaaday. Filimku wuxuu ku dhammaaday in Phillips laga saaro doonida badbaadada loona qaado markabka weyn, halkaas oo dhaawacyadiisa ay daryeeshay kalkaaliso caafimaad. Waxaa ku adkaatay.
Inuu hadal ka soo foqo isagoo weli ka naxsan geerida dhallinyaradii uu indhihiisa ku arkay. Phillips wuxuu weydiiyey in qoyskiisa ogaadeen inuu badbaaday, waxaana loogu jawaabay inay horey u og yihiin, islamarkaana dhowaan la ogolaan doono inuu la xiriiro. Kabtanka wuxuu dib ula Midoobay qoyskiisa bilooyin kadib. Muuse waxaa lagu xukumay dembiga burcadbadeednimo, waxaana loo taxabay 33 sano oo xabsi federaal ah oo ku yaala gobolka Indiana. Sanadkii ku xigana Kabtan Phillips wuxuu mar kale ku noqday badda. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Phillips. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.